Kale ninkaan de markuu dagaalka ku jira ma waalayn dee ciidanka qaranku ka mid ahaa, miyuu waalaa markaas markii la qabanayay? Maxaa hadda waalay?
Waa caadi waa. Wartalo ma raashin buu soo doontay?
Dee haa, markii hore
Muxuu soo doontay meesha?
Ninku hadduu ninku hadduu eeg, hadduu yidhaahdo qofku waa gaajooday oo meesha waxba ma yaaliin, waa fahamta soo maa, oo naf baan la soo cararay.
Gaajaa loogu baktiyay baa sire. Ha, waa macne.
Ya, waa macne, laakiin inaad mid walba tidhaahdaan waa waalan yahay, ya.
Suurtagal maaha waxaas. Waa jeclada.
Marka kalena aad Marna aad qori u dhiibtaan oo tidhaahdaan waa dagaalamaya, waa ciidankii, ya, dee labadaas isma qabato.
Waa riwaayad.
Riwaayad weeye.
Marka la qabto wuu waalan yahay.
Riwaayad inaadir, waa riwaayad.
Ma fahamta?
Waagi haa. Marka hadda hadda maxaa laga yeelaya?
Islaanti cadar ahayd baa la cadar War islaanti cadar ahayd baaba soo socotaa lagu leeyahay.
Ma waalan.
Waa soo socotaa baa leeyahay, waa lahaaye.
Ma iyadoo waalan?
Iyadoo waalana iyadoo.
War wallaahi macquul maaha waxa.
Wallahi way adkaatay, wallahi tan wallahi reerka wada waa wallahi horta inaad
Ilkeedii bay soo ilkihii bay soo doonanaysaa baa leeyahay.
Kii mareexaanba waa.
Horta inaad Inaad Cabdikariinow, horta waa macquul horta inaad moogtahay, horta reerka horta waali uma dhina, moogtahay, maxaa yeelay mataqaanaa inaad
Ilkii ilkii raamsadaa wixii ilka ahaa waxaa tiraa raamsadaa loo dhiibay.
May.
Isagaa u dhahaynaa u sheegaynaa.
May, horta fiiri, inaad naga hadal, fiiri nimankaan, fiiri, inaad wax ku dhahay, waxay 35 sano dhoodhoobayeen oo lahayn qaran baan nahay, oo ictiraafkii haddaa soo dalacay, hadduu hawada maraya, hadduu diyaaradda soo saaraya, oo waxaasan lagu arkanaya oo lagu seexinayay ayaa muxuu ahaayey ayaan dhulka dhignay, oo muxuu ahaayey qayb ay dhulkay sheeganayeen dee Soomaaliya ka mid noqotay, oo maanta xataa ay qalbada sii jabtay markii shirka madasha ka qayb galnay. Marka de inay waasaas oo xaq uma laha dadka.
Oo dee awalba yaa oran jira ictiraaf baa soo socda, soo indho indho maaha.
Saxdii fahmay.
Islaantii baa la hadlay buu yidhi. Indho indho, war mid ba la socotaan, mid walba xalay korontadii ka kaxayay meesha la yidhaha Berbera.
Haa, waryaadhaheen, halkaasaan anigu la yaabay, mid qalasaa korontadii Berberada dumiyey.
Ora horta see ku dhacday horta? Miya meesha ku shaqaynaya miya?
Wallahi warniyow, islaa gabadh buu meesha ku qabaa baa la yiri, habar awara oo Sacad Muuse waxa leeyahay, Ciise Muuse ah, qalas meesha deganba saakay ku soo jarmaadeen waxay dheheen
Wallah dheereysana.
Talaagadii kalluunku ka buuxay oo dhan.
laga dumiyey.
Iyagoo ka daaradii arkay.
Talaagadii Waa la daadiyey.
Waa Khaalid Habar, waa Khaalid Habar waa baa la yiri, Khaalid weeye midka ma garat.
Ruux la dheereysanaada.
Yaa gabadh buu ka qabaa, gabadh buu ka qabaa, Berberuu degan yahay, oo waxaa la yiri intay isku taageen buu baashii oo dhan baktiyeyba. Ma waxaa kulay loo baktiyo ma inaa lillahi wa inaa ilayhi yaa.
Talaagadaha ka daran kalluunku ku jiray.
Oday saak Haa, wallaahi billahi waa tulaa.
Ya.
Maanta korontadii naga dimiyey, wallaahi billahi tal reerki waa laynaga shid, reerki waa laynaga shiday.
Wallaahi teeda kale waxaan arkaya mataqaanaa, waxaan arkaya
Reerka aakhir waa la weydiin doonaa reerka.
War waxaan kaloo arkaya mataqaanaa gidaaro ku yaala Hargeysa dhexdeeda oo SSC lagu qorayay.
Ma aragtay?
Baa Ilaahay igu ogi.
War meesha way dawaqtay meesha, caadi bay u waalatay.
Ya.
Hargeysa bartamaheedaa lagu qorayay, ka war.
Ah.
TikTok la soo dhigay.
Iyagaa ku qoraya mise dad innagaa baa ku qoraya inaga?
Ya.
Ma iyaga mida iyaga.
Iyaga weye, iyaga dhexdooda weye.
Marka inaad aragtay meeshii baa waalatay. Odaygan Cabdiraxmaan Ciro ee xiiran ee wadnaha caagga ah leh Soomaaliya ku xidhan yahay, hadda waxba lama joogo. Ninkii Mahdi Guuleed oo shalay Firdhiye la kulmay wax kale kuma u odhan, wixii nin wada hadal baanu rabnaa, nabadgelyaanu rabnaa inaanu ku dhammayno, nimankan maxaabiistana waa ka wada hadlaynaa, dee niyo anagu deegaankiina waa aqoonsanay walaasha kale shalay wax kale uguma u odhan bi ma garatay? Isaguna wakiil ka yahay oo Hargeysu ayaan dhawey tegey. Marka niyow nimankan iyagaaba Soomaaliya u socda maanta, dee waad arkaysaa xaaladdu meeshay marayso, ma garatay? Marka wallaahi waan qoslay ninkaa laleeyahay Berberuu damiyey saaka. Odaygii markaan arkay, markaan soo toosay waan yaabay, qalasaan dheeray buu yidhi baashi damiyey. Marka hore dhan been baanu haystay. So waaba wax sax wax saxa wuxuu.
Waxaan waxaan dhegeysanay Waxaan dhegeysanaya Garaad Maxamed mid la yidhaahdo soo maarag.
Haa, kan Habar Jeclo.
Habar Jeclo.
Haa.
Oo le waryaarehe, waryaarehe, war nimankii meelay ka soo noqdaan ma joogno.
Inaad irda waa runtii, de meelaan kusoo ma meelaynu kasoo noqonnay hadda haysanaa.
Meelay ka soo noqdaan nimankii Ma joogaan.
Waynu tagnaye. Maxayna ka dhiman?
War nimankaa cimaamadoodaan u sii daayay, waryaarehe, war aynu War aynu samir iyo iimaan qaadan.
Qayb qayb bay usoo dhiibayaan. Hadda ma ogtahay nimanka Habar Jeclo inay leeyihiin annaga muxuu ahay mar ay ka mar qol halkaas looga hadlaayay heshiiskii ay Puntland iyo Somaliland gashay. Bale heshiiskan Garxajis iyo Majeerteen baa gale. Annagu haddaan Dhulmaanta heshiis la galo ka warno, aanu muxuu ahay hore u soconno oo Soomaaliya ka SSB na la aqoonsado.
Maya.
Marka nimankan waxay u ekayn haaf isku weeyaan.
War maya,
Wallaahi Bilaahi.
Maya. Heshiiskan maya, Heshiiskan.
Wallaahi Cabdikariin ogaada. Cabdikariin, Cabdikariin, wax yar isug. Wallaahi bilaahi tallaahi soo dhaar maa yaa. Sanadkaa maanta ah Isaaq nimankii la oran jiray waa u dhammaatay, waa fahamta maa?
Xaaladdu waa SOS wallahi, haa.
Haddaa hadday wadaa mid hor labaa socda, hadday umulaysaa nimankii la oran jiray muxuu ahaa, Warsangeli inay jiidii ka soo wada
Dee anaaba warkuu hayaba, anaaba warkuu haya. Aan kaa hor dhex galo inaadan adaa wadanaya. Horta heshiiskan Cabdiraxmaan Cirahani iyo Deni maalinta dhow lalahaa waa dhex maray.
Daw noo ah. Daw noo ah.
Inaga horta faa'iido weyn baa inoogu jirtay. Midda kaleeto, odaygan Cabdiraxmaan Ciro danta uu lahaa maxay ahayd isaga mataqaanaa?
Aad iyo aad.
Waxay ahayd deegaankan Sanaag.
Wadada.
Maya, wadada horta wuu rabay, laakiin deegaankan Sanaag iyo dagaaladan Ceerigaabo inaan dagaal ka dhicin oo qoladan Habaryoonis la weerarin ilaa iyo Shidan ilaa iyo Ceerigaabo iyagaa degane, dagaalka ugu badan iyagu ku dhacayaaye.
Aad iyo aad.
Arrinka horta halkaasuu ahaa. Habar Jecladan iyagu dan iyo heela kama lahay ee waxay ka lahaayeen inay joojiyaan oo hor istaagaan oo isku dayaan inaan Sanaag dagaal ka dhicin. Laakiin annaga maxaan faa'iido ka helnay? Nimankii Warsangelay ee hartay ee meeshaa deganaa oo kala yaacsana ayaa Deni mideeye dhammaan.
Oo kala yaacsanaa.
Wixii joogay Calmiska, wixii Calmiska joogay, wixii Balle Khadar joogay, wixii Af Urur joogay, dhammaan hubkii oo dhan bay la soo wada degeen.
Aad iyo aad.
Hadda odaygii Deni ahaa waa iska ooyaya, guri buu ku xidhan yahay. Xitaa iska daaye, hal qof oo ciidana maanta ma haysto. Ninkii waxay fadhiisteen meesha la yidhahdo Cawsame, meesha la yidhaahdo Ceel Daahir, Baran iyo Sanaagtan, aagan Ceergaabo inta joogta ilaa iyo 80 90 technica. Marka runtii waxay yidhahdeen, niyo anagu kumaba dhimanayna hadda Calmiska. Midda kaleeto uma soconnay dheheen, Calmiskana uma soconno, Calmadowna uma soconno, Sanaag baanu tegaynaa. Odaygii Deni ahaa mashruucii uu markii hore lahaa phase-ka labaad, phase-ka afaraad, wixii hadda waa iska soo afjarmadeen. Meeshuu lahaa waxa ku xiga Hilaac baa ku xigta, waatuu lahaa Onkod baa ku xigta.
Kii aroosyada loo jiri jiray muxuu ahaa?
Ha, bal sultaankana inoo soo qabanaya. Suga, sultaanka inoo soo qabanaya. Marka inaade
La bilaa baan galay oo waa mashquulay.
Xaaji Ibraahim, soo dhow.
Marka inaadeer, ha soo dhow xaaji. Marka soo dhow inaadeer xaaji. Marka inaadeer caqliga keenaya inuu
War keegii aroosyada loo keegii aroosyada loo jiri jiray buu ku qadaynaya maanta. Wuu ilaaway qadadii.
Kuma?
Wuu waashay dee hadda, caadi ma.
Odagii Deni.
Odaygdani waa wareeray, caadi waa wareeray.
Deni dee ma Idinkaaba waqti badan baad haysaane, ma ii warantaa naanin. Time badan baa.
Naaniintaasaa naan karinaya.
War horta Dani wixii Puntland ahaa uu ka waana ka quustay wixii Puntland ahaa, ma ogtahay? Because ninkaana wax kale uguma ordayo inuu madaxweyne u noqdo isheeg Soomaaliya, because maxaa yeelay dee meeshii Puntland waa lagu kala teganaade.
Ya.
Nimankii Puntland waa ku kacsan yihiin, xildhibaanadii hataa xildhibaanadii Puntland ayuu wuxuu ka wataa keliya reerkiisa, ma ogtahay? Horta reerkiisa keliya uu ka wataa. Wax kale iska badan.
War ma Ciise War nimankii Ciise Maxamuud baa xitaa diiday oo yidhi taraha iyagii baanu rabnaa hadda.
Haa.
Oo nimanka waxay doonay waxay doonay inay kursiga ka tuuraan bay rabaan isagii ilaa waxaan
Oo
Teeda Teeda kale isimadii oo dhan baa ku kacay.
ogaaye. Ha, waa lagu kacay.
Soo sanad soo doorashadii hore beerka kama wada garaacin.
Haa, nimankii Ciise Maxamuud baa soo kacay oo hadda waxay doonayaan inay tarahoodii qaataan sanadka hore u boobaye. Hadda odaygu albaabadii oo dhan baa ku xidhmay. Warsangelina dhammaan ciidankii ay Calmiska ka joogeen waa la baxeen, kuwii Sana ka joogay dhan waa la degeen. Barana ma imaan karti bay dheheen, annagaa Isaaq na leedahay Ceerigaabaha qaato oo maxaa annaga Calmadow naga galay bay dheheen, anugu dhimanaynaa marka maanu Sanaa ku dhimano. War odayga albaabadii oo dhan baa ku xidhmay. Wuu qaylinayaa baa la yidhi.
Teeda kale
Wuxuu joogaa Boosaasuu jooga.
Teeda kale.
Dadkiina gaajo wada dhintaaninaaya, dadkiina sakaa loo arurinaya, ma ogid miya?
Teeda kale. War sekada waxaa wasiirkii muxuu ahaa? Wasiir saku yiri sakaa saku.
Sakaatu fitri waa la ururinaya.
Inna lillahi wa
Ya.
War meesha waa u dhamaatay niyow, dadkii way iswada cunaya, ma ogtahay? Xataa laba baahi daraaddeed isu dilay Boosaaso. Wareer sheekada way xumaatay wallahi, wallahi dhiiqaysii gaari haddaan kasii sheegan nimankaas kus meel xun ay Puntland ka maraysaa niyow. Anigu dadka wanaagooda jecel lahaa, anagu ma necbin, ma ogtahay?
War de waxaasi De waxaasi shacabka maaha, waa dani weeye, lacagtii isagaa urursaday.
Tolo weeye. Dee lacagtii uu qaadayaa Lacagtii horena fiiri, 4 sano lacagay la aruurinayay intuu qaaday buu Xasan Sheikh kusoo doortay.
Isaga.
Haddana wuxuu leeyahay Xasan Sheikh baa necba. Ma lacagteen intaad qaado Xasan Sheikh kusoo dooratay baad haddana annaga lacag kale intaad naga qaadaysaa leedahay oo aad leedahay iladooda oo Xasan ila necbaada oona lacag kale haddana ugu soo inaad muxuu ahay soo khasaaraysa. Ninka waa lagu kacsan yahay, meel cid u leh heshiis layaa iska yarba. Jubbaland xataa xataa heshiis lama aha.
Wallaahi Wallaahi bilaahi maanta cidluu taagan yahay baa laylahaa.
War Jubbaland waa isku dhac, Jubbaland waa isku dhaceen.
Inaan ciidankii u dagaalamayay maya, ciidankii u daga midda kale oo meeshii Calmiska ahayd waa laga wada yimi, waa lasoo wada baneeyey, ma garatay?
Jubbaland xataa heshiis lama aha niyow.
Ninkani marka waalidiisa caqligiisa xisaab waalan buu isku darsaday. Hadda mashruucii uu lahaa Calmadow iyo Calmiska oo dhan waa fashilmay. Hadda siiru kasoo bilaabaya. Ilahay baan kugu dhaashi, waa oday caadiya maaha, oday caadiya maaha, oday wareersan wey. Marka niyo xisaab khaldan, xisaab khaldan buu isku dartay.
Dambe inaan fiiri inaan hadda Adaa ku Cabdikariin, inaan hadda fiiri, hadda sababtoo nimanka arrinta siyaasadda u sameeyey Somalilandta waxay ahayd inuu helo xildhibaanada dir, soo maaha? Horta wuxuusan ogeyn xildhibaanada dir iska day Isaaq, xildhibaanada Isaaq inay muxuu ahaayey aysan israacsanayn, oo horta kuwa Gudabiirsan ma wato oo ma heli karo oo waxay dee ugu codayaan ma hayaan waxa uma qaban. Kuwa Habar Jeclo ma wato oo waa ogtahay maxaabiistooda baa xiran oo gaas asagana saraakiishiisa uu muxuu ahaay saa ku helay. Oo waxaa laga yaabaa keliya kuwa Garxajis inuu muxuu ahaayey hadday dir noqoto, xildhibaan dir hadday noqoto, kuwa Garxajis iyo kuwa kale Gaadsan iyo qolyaha kale laga yaabaa inay maybe u codeeyaan, laakiin waa small percentage, ma ogta inaad marka taasna uu ku khasaaray siyaasaddaasna meel allaale meel ku socon hadda ma laha iyo cid ula heshiiyo. Maamul heshiis lama aha, siyaasi heshiis lama aha, madaxweyne heshiis lama aha, ra'iisul wasaare heshiis lama aha.
May hadda haddeer
Cid uu heshiis la yahay oo hadda ay iswataan haba yaraatee. War xataa wasiiradii reer Puntland ee Xamar jooga xataa isma wataan. Marka inaa ninkaan
Niyo may horta arrimaha waxa ugu daran militariga, inaad arrimaha militariga ugu daran meesha Calmiska ah muddo dheer baa dagaal ka socday, ilaa 4 bilood ilaa 5 bilood.
Kusocdaa.
Guulihii laga gaadhay oo dhan hadda seeray noqdeen. Ciidankii oo dhan waa ka wada baxeen. Nimankii Cali Saleemaanka iyo iyagu markii horeba iyo Dishu Boosas buu xitaa Dishu ku qabsaday bartamaha magaalada Boosaas dhexdeeda. Ninku calooshooda shaqaystayaal iyo bilow wataa. Marka waatuu lahaa Calmadow baan aadayaayo, nimankii Imaaraadka lahaa dhulkii macdanta iyo dhulkaasuu rabaa inuu baadho. Marka niyow ninkii mucaaradad xoog laa ku kacday, niman awalba mucaarad meelay ka soo galaan la oo reer nugaaleeda oo difaac ugu jiray ayaa hadda soo kacay oo waxay yidhaahdeen annagu tarahayagii baan rabnaa doorasho qof iyo cod la yidhaahdo, waxaasina ma jiraan, sanadkaasaanu sugaynaa, meeshaanu ka tuuraynaa. Warsangelina haddeer waxaa la rabaa madaxweyne ku-xigeenka in la siiyo. Marka runtii abaabul weyn baa jira oo weliba ay doonayaan inay haddana magaranaysaa.
War aaran Aaran jaan baa ku noolaaday.
Aaran Jaanti baa soo noqotay. Aaran Jaanti baa soo noqotay, ma garata, oo weliba doonaya inay Ceergaabo qabsadaan.
Laascaanood bay ku jireen baa la dhahay.
Wallahi Laascaanood ba xalay fadhiya way la kulmeen, ma garata. Marka way joogaan iyaga laftirkooda, processka waa la wadaa. Nimankan Warsangelina waxaa xildhibaanada aanu meesha ku lahayn iyagaa la siinaya qayb, madaxweyne ku-xigeenka iyagaa qaadanaya.
Ma Warsangeli ma Warsangeli War ma qaadanayaan, Warsangeli waa soo goosteen aniga wey.
Arrinka Ceergaabana si caadiya looga hadlay. Ha. Ma rabaan miya?
Ya.
In adeer way shirayaane kolley, waxa weye bal dee suldaankiina ma hayne meey.
Maxaa suldaanku soto mar hore
Xaj.
Suldaan
suldaanku mar hore amar bixiye, waxaad ku shirtaa maanan idinku raacsanahay buyi.
Warheer Cabdikariinow, maanta dee ma ogtahay meel walba, warbaahin walba ilaa tii adduunka saas bay u qaada dhigayaan ninkii Firdhiyaha meel walba, ilaa idoorkii xataa wax walba oo meesha looga shakeynayo Firdhiyaha muxuu ahaye headlineska number one ka. Wallahi bilahi, wallahi waa soco, wallahi dadkaas waa socon.
Ha may Ha may, wallahi guul siyaasadeedoo weyn weeye in adeer annagu xildhibaanadeena inaynu soo doorno waa muhiim. Deegaankeenu inuu nabadgelyo ahaado, hay-adahan caalamka oo dhan deeqaha bixinaya si toosa inoogu imaanayaan. Niyo hadda waxaa la ii sheegay ilaa toddoba mashruuc oo China bixinayo oo ay ka mid tahay wadada Buuhoodle iyo Laascaanood. Lacag aad u tiro badan buu
Hortaa waxaa kasii dara
Oo
bixinaya.
Airportka ugu horeeya.
Airportka Qatar baa ballan qaaday inay dhisayaan.
Airportka
Wallahi mashaariic xoog mashaariic xoog leh.
Ra'iisul wasaarena waa kii dhagax dhigay de.
Airportka ugu horeeya.
Mashaariic xoog lah wallahi soo socota inaad Ilaahay inoo barakeeye.
Isbitaal weyn baa jira, soo ma fahmin ya? Iskuullaa jira, waxaa jira, maxaa dilaa, xarumaa jira, hay-adihii meelahay degi lahaayeen baa jirta, ya, xarun ciidan baa jirta. War mashruuc fara badan baa socda.
Ciidanka.
Ha, xarunta ciidanka.
Anigu waxaan idin ogahay wasiirka gaashaandhigga
Teeda kaleeto ma la socotaan ukaada Cabdikariin oo kaa dhex gale, ma la socotaa Gorgor iyo Haram Cad inay soo degayaan?
De way soo socdaan badda inaad processkeedii baa la wadaa hadeer.
Ha, anaan kuu sheegayaba.
Ma garan. Way soo
Saldhig baa looga, meesha xero weyn baa looga dhisaya.
Waaba sababta Fiqi aan uga dhigin wasiirka gaashaandhigga, ma garat? Marka howlo badan baa socda inaad insha Allah Ilaahay inoo barakeeyo.
Aamin, aamin. Wallaahi waa isku duba dhacday annagu.
Isku daba dhacday.
Way noo hagaagtayba. Dani inuu xanaaqo oo dhiiggu ku kaco waaba rabnay, waaba noo fiicnayd.
Waryaa, faa'iidaaba annaga noogu jirtay xanaaqiisii iyo dudidiisii.
Ha.
Yaa.
Ha wallah.
Dudidiisi faa'iida taada, dudidiisi faa'iidaa ku jirtay baan waan aaminsanahay yaa.
Warta dadku Deni waa la yaabaan. Deni waa Faysal Cali Waraab oo kale, waxba ma qarsado, mogta?
Ma qarsado Inaadeer wallah.
Saa moogta. Intaa ilaag hadduu kuu qabo waa qarxinaya, isagoo afka abuur ka sii daynaya.
Wallaahi Wallaahi ma qarsan karo inaadeer, ma qarsan karo, ma garato.
Cabdikariim, bal soo qabo bal idoorkii, bal carruurta dhegeysanay Camar.
War waa soo dhegey, iyagii baan aadayaaye. War waa idinsii salaamaya ilmaha.
War meelna uma fur, war meelna uma furo, arag weerar keliya ka
Caawa ma suuxsan yihiin inaadeer, iyagaan aadayaan.
Caawa muraadila caawa.
Anaa waayey, anaa waayey.
War caawa meelahaasaan soo marmarayaa isaga dhiyo, iyagaan iska soo dhegdhegeysanaya. Caawa oo kale waxay akhriyaan baan dhegeystaaye.
Insha Allah.
Yaa.
Salaam dhahdaa, salaam dhahdaa.
Ilmaadanayaal, habeen wanaagsan insha Allah. Khayr meel wanaagsan bay taallaaye, khayr baan isku ognay. Ma garaad waay. Asalaamu calaykum. War idinkana waa idinsii salaamaya asxaab.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum. War asxaabta waa idinsii salaamaya idinkana. War bal caawa meelahaasaan soo marmarayaaye ilma khadeerya. Bal waxaan leeyahay dee ninka fadhiyaa waad aragtaano, maamulkii waa tegay, weli ma rajaad naga qabtaan baan leeyahay. Ya rajo miyada qaranka kusoo biireen SSC baan leeyahay. Bal caawa inay soo qabtaan baan eegaya islaamiya halkaas. Habeen wanaagsan ilmaada. Subaxii haynoo ahaato. Subaxii waxaa lagu dhawaaqayaa urur ayaa lagu dhawaaqayaa magaalada Muqdisho oo maamul goboleedadoo dhan qayb ka yihiin, madaxda dowladda federaalka ku jirto. Arrimahaas oo dhan baa jira. Beri subaxdii haynoo ahaato insha Allah. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Weliga gobonimo wanigu suldaanka xaggee aaday? Magaciisa muxuu ahaaye? Saaxiibkay maanare Galoolo, adeer waa ku salaamay adigana. War adeerkii Galool baan soo qabanayaa, sug. War Galoolow, Galool talo ma jooga? War adeer, haye, waan ku soo qabtay.
Waa ku salaamay. Dadka qaar ba waxay leeyihiin codkaagaa nagu soo noqonaya, maxaa jira?
Way waa caadi hadeer.
War barwaaqaa ka dhacday kowda.
Wax yar baa ku haye hadda Xoogaa yar buu soo noqonayaa, laakiin ku soco.
Barwaaqaa ka dhacday. Barwaaqaa ka dhacday. Meel jiima baan ordayaa, hadal badeemaha anu farxad baan iskala kala dhacay. Marka waa mahadsan tahay, meelahaaga isaga xasara doono.
Ha, may caawa meelahaasan soo marmaraya adeer.
May birtii orodkaan saaranayo maba hadli karayo, waa ordaya.
Intee sax bay ku tahay?
6:11. Magaalada mis waan joogaa moogta. Marka waxaa laga Samarkaa laga faa'iidaystaa qoraxda la iska daadiyaa wixii barafka.
Minneapolis waaye haa.
Marka waa ordaya.
Ma hurday Markuu firdhiye, markii shirkii wadatashiga qaranka uu furmay miyaa hurday?
Mayo soo
Mise maalin bay ku ahayd?
May maalin bay